Asxaabay, soo dhowaada. Waxaan idinka sheekeynayaa sheeko cajiib ah. Barnaamijkeenu wuxuu isugu jiri doonaa sheekooyin iyo xayeysiisyo shaqo iyo haddii Ilaahay idmayo tala bixin iyo qeyb miidiyaha. Waxaan samayn doonaa albunisyo tiro badan oo aad ka arki doontaan xagga kaydinta lagu kaydiyo ee albuniska. Marka waxaan hadda idin dhexgelayaa barnaamijkii. Asxaabay, xilli hore waxaa jiray laba oday. Marka maxaan idin yidhi, asxaabay? Waxaa jiray xilli hore laba oday. Labada oday waxaa la oran jiray Harac Jiife iyo Halaag Haada. Halaag Haada wuxuu ahaa nin bele ah oo ka yimid wadanada Carbaha. Meesha Halaag Haada iyo Harac Jiife ay ku wada kulmeenna waxay ku taalay barigaas. Sida aad ogtihiin ba, asxaabay, labada nin waxaa ka muuqda laba dabeecadood. Ninna waa nin Harac Jiife ah oo nin dhib yar ah, ninna waa Halaag Haada oo waa nin dhib badan. Hase yeelkadeeda sheekadu gadaal bay ka macaanaan doontaaye. Ninkii Harac Jiife ahaa oo iska hurda meel gebi ah oo aad uu dee aad u hagaagsan, oo gebiga ayaa waagi horena waxaa la dhihi jiray harac la oran jiray. Marka ninkaana haraciibu gebiga haraca ahaa ayuu jiifsaday. Marka sheekada dad u yimid ayaa waxay u bixiyeen ninkan arkay geedka haraca, gebiga haraca ah hurda. Kadibna waxay yidhaahdeen ninkii Haraca Jiife ayay u bixiyeen, magaca halkaas ka soo raacay. Ninka kalena wadanada Carbaha ayuu ka yimid, wuxuuna kusoo laayay rag, wuxuuna ahaa nin bala ah oo dheereeya oo xoog weyn oo dheer oo masaa'iba buu ahaa ninka. Marka de markuu yimidna nin wuxuu ahaa dheereeya oo dheer oo bahal u eg buu ahaa. De markaasaa la yiri Halaag Haada. Marka labada nini meel ceel ah ayay joogeen, sida aan sheekada ku helay. Marka meeshii ay joogeen waxaa dhacday in ay maalin maalmaha ka mid ah gabar ay u soo aroorisay ari. Labada ninna laba nin oo odayaal ah ayay ahaayeen. Labada ninna waxay wada jeclaayeen inay mid walbaaba uu yeesho qoys aad u wanaagsan. Iyaga oo halkii jooga ayaa waxaa dhacday gabadhii ceelkii in looga waraabiyo arigii ayaa loo baahday. Marka haddii loo baahday, ninkii Harac Jiife ahaa ceelkii dhagax weynaaday baa saaraa. Ceelkii ayuu wuxuu yiri anaa waraabinaya. Ninkii Halaag Haada ahaa ayaa yiri anaa waraabinaya. Ninkii Halaag Haada ahaa wuu soo orday, ceelkii buu yimid, dhagax la qaadi jiray buu xoog usoo dhuftay. Ila waa nin fudfudud oo Halaag Haada ah oo balaayo ka dhacday. Haddii sheekadii sidaa ahayd, waxaa dhacday dhagaxii ayaa lug kaga soo dhacay. Ninkii Halaag Haada ahaa lug buu ka jabay. Halkiibaa ninkii Harac Jiife ahaabaa dee dhagaxii ninkii ka qaaday, xoolihiina waraabiyey. Labadii nin ninkiina ninkii wuu qaado gebi buu geeyey. Gabadhina hadhow markii xoolihii geysay ayay waxay sheegtay in qisadaasi kusoo dhacday. Kadibna aabihii gabadha dhalay ayaa wuxuu yiri wiil intuu gabadhi kusoo daray, waxaa u geysaan wuxuun neef ariga u geeya oo ninka lagu daaweeyo iyo xoogaa nidaam ah oo oodkac iyo adeega, marka iyo geeda mudaawaada iyo waxbuu isugu soo habeeyey. Sheekadii halkaa markay inoo taalay, waxaa dhacday ninkii Harac Jiife ahaa ninkii Halaag Haada ahaa wuu habeeyey, wuu kabay, lugtii baa u toostay, xaajadiisii isku aaday. Marka halkaa xaajadii maraysay ayaa ninkiina dee lugtii markaa la kabay oo isku toosan tahay, laakiin uu kaban yahay oo yahay nin aan kicin, ayaa 10 maalin kadib arigii soo arooray. Sidii ay ahaan jirtaba waxaa arigii waraabiyey ninkii ahaa Harac Jiife. Harac Jiife markuu arigii waraabiyey maalintaas oo arigii si fiican u cabay, ayuu gabadhii arigi lasii kaxeeyey. Kadibna gabadhii buu haybsaday. Kadibna reeraheedii bay uga sheekaysay iyo meeshay degan yihiin, isaguna wuu isu sheegay. Intaasaa maalinka gabadhii iyo Harac Jiife lagu kala tegey.
Soo noqoy oo wuxuu u soo noqday ninkii oo lugtii iska daknay. Adigu ninkii dib buu u sii daaweeyey, halkoodii baa la joogay. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday, waxaa la gaaray sidai ahaan jirtay xilligii arigu soo aroori jiray. Kalkii hore wuxuu qaday ariga 10 buu qaday, kalkan dambe arigu wuxuu qaday 9 beri. Mar walbana waxaa soo kululaanaysa dhimcirta ama qoraxda, sidaa darteed arigu xilli badan ma qadi karo. Haddee ninkii harac jiif ahaa arigii buu waraabiyey, gabadhii buu waraystay. Wuxuu yiri, qof yahay anigu ninkaasaan ahay, sidaad ii sheegtay ina hebel baa lagu dhahaa, magacaagana heblaa la dhahaa, meel heblaa degan tihiin. Sheekadii asxaabi way naga dhamaatay.